Ku dhowaad 8 sano ka hor ayaan bilaabay barashada IT-ga oo ilaa hadda aan kusoo dhex jiray. Muddo yar ka hor ayaan ogaaday in barashada xirfadaha qaare ay ku furayaan albaabo aada u badan. Sanadka waa gabogabo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shaqooyinka ama xirfadaha ugu qiimaha badan oon isleeyahay field walba si gaar ayay u taabanayaan sanadkan 2025-tana loo baahan yahay haddii aada baranin in si gaare ishaad ugu hesho, si aad u save garayso waqtiga baaritaan aad ku samayn lahayd, aadna ku raadin lahayd barashada xirfad cusub. Muuqaalkan ayaan kugu soo koobaya.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
AI and machine learning. Shirkadaha caalamka waxay ku tartamayaan in ay fududeeyaan howlaha ay qabtaan, ayna hormariyaan shaqooyinka iyo service-yada ay bixiyaan, iyada oo shaqadaas aysan qabanin ama u qabanin qof bili-aadan. Waxayna u baahan yihiin qof u train gareeyo ama u tababaro caqliga macmalka ah iyo machine learningka, oo ku tababaro in AI-gaas uu awood u yeesho in uu xaliyo mushkilada aada u waaweyn. Barashada AI-ga iyo machine learningka waxay kaa dhigaysaa qof tartanka sanadkan 2025-ta leenka hore uga jiro. Tusaale yaraan soo qaadanaynaa shirkadaha naga dalka Soomaaliya oo gaar ahaan finance-iga ku jiro, horumarada ay ku jiraan iyo innovationka iyo caqliga macmalka ah siday uga faa'iidaysanayaan ayaa tusaale kooban kuugu filan. Arrinta labaad waa cyber security experts. Waxaa la saadaaliyaa in ganacsiyada ay lose gareyn doonaan ama ay khasaari doonaan ku dhowaad $10 trilyan ayna ku khasaari doonaan cyber crime ama dembiyada internetka. Barashada cyber security-ga iyo horumarinta amniga internetka inaad barato waxay kaa caawinaysaa ama ay ku sahlaysaa in lacagahaas khasaarayo aad ka dhex kaluumaysato, xaggaasna salary qiimo badan aad ka samayso ama mushaar qiimo badan aad ka samayso. Caalamka mar walba uu hormaro waxaa sii adkaanayso ama sii xumaanayo amniga internetka. In laga hortago, lala dagaalamo fraudka iyo cyber crimekana waa arrin priority u ah shirkadaha caalamka, si dhaqaale wanaagsan ay u sameeyaan, si fiican ay u sameeyaan. Fieldigan cyber security-ga keliya looguma talagelin dadka IT-ga barto ama IT-ga bartay, laakiin qof walba ayaa baran karo. Shahaadooyinka la qaatana waxaa ka mid ah, si aad meel fiican uga gaarto xirfaddan cyber security-ga, CEH ama Certified Ethical Hacking, CompTIA Security Plus, Offensive Security shahaadooyinka ay bixisaan. Xirfaddan cyber security-ga waa xirfadaha la dhaho ama la sheego in rabitaankooda uu sanadba sanadka ka dambeeyo loo sii baahan doono, sababtana ay tahay inta advancement IT-ga internetka uu sameeyo waa inta loo baahanayo dadkii ka hortegi lahaa dadka xun oo raba inay internetka iyo amniga qalqalgeliyaan. Estimated salaryga ama dhaqaalaha celceliska dibadda ku salaysan, sida researchka aan sameynay, waa 100,000 ilaa 200 ilaa 300,000. Dad half million qaatana waan arkay oo la wareysanayo, so dadkaas waad ka mid noqon kartaa. Dalka haddii aan fiirinana, qofka wuxuu qaadan karaa cyber security specialist ama expert markuu yahay $1,000 ilaa $5,000, waa marka Xamaraad ku nooshahay ama gudaha Soomaaliya aad ku nooshahay. Waa xirfad kuu soo jiidaysa sumcaad, aqoontaada kor u qaadayso, dhaqaale fiican ku soo gelinayso haddii gudaha ama dibadda aad joogto. Number 3, data scientist. Sanadan bilaabanayso dhowr beri kadib, 2025-ta, qofka data scientistiga ah waa qof dahab ku dul fadhiyo. Waxaan ula jeedaa waa qof shirkad walba ay u baahan tahay, shirkad la aas-aasay oo bilaabanayso iyo shirkad multimillion company ah oo Google camal ah ama gudaha Soomaaliya shirkadahan finance ku fadhiya. Waay loogu baahan yahay? Waayo wuxuu mas-uul ka yahay inuu analyze gareeyo, interpretation ku sameeyo. Waad analyze gareynaysaa, waad turjumaysaa datadii. Qofka data scientistiga ama data analystiga aanan ahaynna hab uu u fahmi karo ayaad ugu diyaarinaysaa, and then you present it, si shirkadaas ay go-aan uga qaadato macluumaadka aad la wadaagtay, si shirkadaas ay u fiiriso meelaha ay dhaqaalaha badan ka sameynayso, meelaha ay ku khasaarayso, productyada iyo serviceyada ay hantida badan ka sameynayso iyo kuwa hantida kooban ama waxba aysan ka sameynaynin, si ay u ogaato. Haddii aad rabto inaad xirfad barato oo aadna jeceshahay in waxyaaba aad baarto, macluumaad badanna aad daba gasho, data scientist noqo, inaad isku day inaad noqoto, waayo waa xirfadaha loogu rabitaanka badnaan doono sanadkaa noo bilaaban doono, oo hadduu Ilaahay nabad noogu bilaabo, nabad noogu dhameeyo. Arrinta afaraad waa renewable energy. Adduunka wuxuu u wareegayaa green. Shirkad walbana waxay leedahay waxaan rabnaa inaan environmental friendly noqono, inaan sidaa noqono. Barashada renewable energy-ga iyo sida looga faa'iideysto dabeesha, qoraxda, sameynta solar systemka iyo waxyaabaha la halmaalo waa role ama shaqo kuu fududeynayso in adigoo bey'ada caawinaysid lana dagaalamaysid waxa Duulaanka ku climateka iyo bey'ada, haddana dhaqaale fiican ka sameynaysid. Renewable energy-ga ama in aad ka shaqayso in laga faa'iidaysto cadceedda iyo dabeesha iyo waxyaabaha la halmaalo waa xirfad aada u fiican, dhaqaalaha laga helan aada u badan yahay, dalkanagana aada ugu baahan yahay maanta aan joogno 2025-ta, waayo Soomaaliya waa dal 12-ka biloodoo bisha qorax ay ka jirto, dabeelihiisana aaday u badan yihiin oo xeeb saaran. So haddii aad barato, horumar ayaad gaarsiin kartaa. Ku dadaal xirfaddan. Xirfadda shanaad aan isku soo koobayo xirfadaha ugu qiimaha badan oo field walba aan isleeyahay waad ka taabatay waxaa weeye health care and technology professionals. Markii aad isku keento caafimaadka iyo teknolojiyadda, waa arrin kuu sahlayso kuuna fududeynayso in aad dhaqaalo badan ka samayso. Qofkan healthcareka muxuu qabtaa? Waa qof gurigiisa isagoo joogo Cabdixakiin oo xanuunsan caawinayo. Waa qof isagoo gurigiisa joogo Cabdixakiin dhahaya, "Bax, baaritaan soo samee. Markaad baaritaanka soo sameysa, baaritaankii soo dir." Baaritaanka qiimeeyo, kadibna dhow xaggaas ayaa laga hayaa, dawooyinkan isticmaal, farmashiga la tag, soo gado, kadibna muddadaas kadib check up samee. Maxaa fududaanayo? In dhakhtar isbitaal loogu tago. Tegidda isbitaalka ayaa yaraanayso, waxaana yareeyey teknolojiyadda iyo xirfadaada healthcareka. So haddii aad barato healthcare iyo technology, healthcare technology professional haddii aad noqoto, waa xirfad kuu sahlayso gurigaada inaad ka shaqayso adigoo dad caawinaysid, una sahlaysid bulshada inay ka warqabaan caafimaadkooda, caafimaadkoodana ka warqabaysid, dhaqaalena ku samaynaysid. Xirfaddan haddii aad barato, waa xirfad dalkanaga aada looga baahan yahay. Dalkanaga hadda kuma arkin, kamana jirto. Waxaa jira shirkado sameeyo oo aan Hindiya kusoo arkay oo la dhaho Practo. Practo laga yaabo inaad maqasho. Waa mobile app aad isticmaali karto adduunka meel walba aad joogto, aad la kulmayso top notch professionals ama dadka ee healthcareka meel fog ka gaaray, specialist gaar ahna aad si gaar ula kulmayso. Video call intaad ku kulantaa dhees, "Dhakhtar, halkan ayaa laga hayaa, feeraha ayaa qaloocan," and then dhakhtarkii diagnose gareynaya cudurkaada, daawana ku siinaya. Dalkanaga ma ka jirtaa? Maya, kama jirto. Ma kusoo kordhin kartaa? Yes, waad kusoo kordhin kartaa. Waxaad u baahantay oo keliya xirfaddaas inaad barato, aadna hormariso healthcareka dalkanaga. Shantaas waayo shanta job ama shaqo loogu rabitaanka badnaan doono, uguna dhaqaalo badan aan isleeyahay sanadkan 2025-ta, oo field walbo soo hoosgelayo, haddii la dhaho cadceedda in laga faa'iidaysto iyo haddii la dhaho caafimaadka, amniga internetka ee ayaga iyo waxyaabaha la halmaado. Fursadaha ma koobno, fursadaha aad bay u tiri badan yihiin haddii aad ka faa'iidaysto, kaluumaysato internetka, aqoontaadan aad hormariso. So su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay: shantan xirfadoodan soo sheegay, midee ku cajabisay, kusoo jiidatay, aadna isleedahay sanadkan 2025-ta waad bilaabi kartaa? Qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka intaan kusoo koobayaa. Muuqaalada noocan haddaad xiiseyso, ha iloow inaad subscribe saartood nagu soo biirto si aad uga faa'iido channelkan aan ugu soo gudbino productivity-ga iyo horumarinta nafta iyo IT-ga, teknolojiyadda. Kamana marno soo koobidda bugaagta. Muuqaalkan muuqaalo lamid ayaa halkan saaran, daawo. Aad baan kuu salaamayaa. Sanadkan soo socdo hadduu Ilaah caafimaad kuu gaarsiiyo, ka faa'iidayso.